Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka timid walaalo iyo qalbiyo idin jecel allahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel walba adduunka ay ka joogtaan. Walaalo qurux badan baa soo gelaya, maasha Allah tacaala. Bahja, wacalaykum asalaatu wabarakaatu, calaykum asalaatu wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Walaalo badan ayaa Cumarna sugayayba. maasha Allah tacaala.
Haye, maasha Allah.
Maanta dhan waxay dhahayeen, waxay tahay Abubakar, maasha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala idin xifdiyo. 170 qof ayay maraysaaba, yani waa saa ujeedaan, 200 ay usii dhowdahay ba hal daqiiqa wax ka yar. Yani taa waxay tusinaya waxay tahay jacaylka walaalaha inoo qabanay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa.
Aamiin, allahumma aamiin.
Cumarow, Anigoo aqrinaya commentiga, Yacni qofka markuu arko qoraal qurux badan cabiraya naxariis u darsanaya.
Si fiican. Ilintaas ilin murug maana, waa ilin farxad.
Waa ilin farxadeed yani iyo Qosol iyo yani iyo dhoola cadayn iyo farxad, sababtoo ah markuu aqrinayo walaalo dhahaya waa idin xiisnay, halkee ka baxay saas, qaar dhahaya yani walaalaha waxay leeyihiin sidoo kale aniga marka xanaaqo fiidiyoda dooda iyo saafi sida u tahay iyo Wanaagga mar walba dadka ay la jecel yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baa idin jecelnahay. Qoraaladiina quruxda badan mar walba qalbigeena dejisaa. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo.
Maasha Allah.
Xaqan aqrinay qoraalada iyo kasoo dhex baxnay.
Allah, si fiican.
Walaalaha qaarkood mar markay dareemaan murug ama mar markii laba qof ay isku dhacaan ma awoodaan ama yani ma ogaba muhiimadda ay leedahay in qofka dareemihiisa iyo fikradihiisa uu qarsado, dhibaatada ay leedahay.
Si fiican. Si fiican, waa ku waafaqsan.
Maxaa laga wadaa ha qarsan dareemahaaga?
Abubakar, mid la soco.
Haye.
Yani dad badan markii oo maanta laga sheekeyn dareemaha wuxuu ka imaadaa qalbiga.
Cajiib.
Taa waa isku waafaqsanay. Yani dareemo mar qaarkood waxaad dareemi kartaa dareen xun ama dareen fiican, farxadda, wanaaga, kheyrka iyo wix lamid ah.
Oo Jacayl sida
Dareen xunna waa nacaybka, qof inaad dhibsanaysa, wix lamid ah. Ilaaha qalbigaaga uumay ayaa labadaasi dareen ku kulmiyey, yani geliyey qalbigaaga.
Waa wax
Macnaheeda ma ahan inaad marka dareen uu qof aad nacban tahay ama dareen murug markaad dareensan tahay inay qof xun aad tahay. Macnaheed ma ahan, macnaheed ma ahan qof xun inaad tahay.
Yani xitaa Nabi sal salam Markii wiilkiisa ka geeriyooday Ishii
Allahuma salli sallam caleyh. Si fiican. Yaa rasuul Allah, soo adiga maadan lahayn ilinta xilliga qof uu dhinto loo ooyo qalbiga way murugoonaysaa.
qof loo
Yani anaga ma dhihin ilaa wixii qaal Ilaah ka yahay maahane. Ilintana ishan waxa ina alcayna tadmac wa ina alqalb la yaxzan wa ina lifaqli maxzuunun ya Ibrahim. Yani asan uu leeyahay. Dareemaha qalbiga waa caadi qofka dareemihiisa cabiro. Laakiin waxa xun waxay tahay, waxa xun haddaan idin sheegaya, qofka inuu dareen fiican uu sheegto dhib ma lahan, dareen xun inuu sheegto dhib ma lahan, aadamka Ilaah qalbigiisa ku abuuray.
Shay loo baahan yahay,
Laakiin waxaa khalad ah waxay tahay dareemahaaga inaad qarsatid, liannahu cudur ibni aadam ku dhaco murugtiisa aan la soo koobi karin. Waxa ugu xun waxay tahay inuu dareen qarsado. Dareenka mahma aa qarisid waa shaytaanka meeshuu ka faa'iidaysto. Wa min shari naffaathaati fi lcuqad Alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waswaasku shaytaanku ka imaadaa mataqaanin, wuxuu waswaasinayaa laabtaa. Sababtu maxay tahay? Dareemahaaga aa muujin weysay, dareemahaaga aa soo bixin weysay. Kasoo qaad oo kale, maanta haddii aniga aan ku nacbanahay inaan ku dhaho waan ku ani kuma jecli, dhib maahan, ceebna maahan.
Kuma jeclebo.
Inaan ku dhaho maku jecli, caadi, ceeb ma ahan. Laakiin waxaa qalad ah diinta Ilaahay iga mamnuuc waxay tahay.
Yani munaafiqnimo ma la dhihi karaa?
Yani munaafiqiin ma ahan, laakiin qof masalan kasoo qaad, yani naasa muxuu sheegay waxay tahay qalbiga wixii isjeclaato way kusoo Wixii oo way isku soo dhawaataan, wixii kalena way kala tagaan.
Way isku soo dhawaataa.
Wax caadi waay yani Ilaahay ku abuuraybo. Yaa kasoo qaada qofa maanta qof kasta ibni aadam ani 7 bilyan adduunka joogo ma jeclaan karaa Abubakar?
Maya.
Maya. Dad qaarkood way dhibayaan, dad qaarkood waa sumeynayaan. Qof ku dhiba ma jeclaanaysaa?
May.
May. Laakiin waxaa qaldan waxay tahay mahma qofkaas uu yahay, diintana waxay ku amraysaa waxay tahay in yani aadan dulminin. Naasa muxuu dhahay? Ha khiyaanin qofka ku khiyaanay. Adigu ku khiyaanay xumaana, yani qalbigaaga murug iyo nacayba yani aa ku dhex jiro, lidalika adi ha khiyaanin taas la sameyn. Laakiin inaad dareemaha cabirto, ni aniga kuma jecli, niyo aniga kaama helin, niyo aniga saasaa tahay, niyo waa i dulmisay.
Ani ma rabin.
Maya, baro ma rabi dheh. Ma doonayo, ceeb maahan, farxadda isdiyaariysaa, waaba farxad.
La yidhahdaa.
Waa farxad wallahi.
Haddii kale Qofka ka soo qaadaya hadda muruguu dareemayaa, wuu qarsaday.
Si fiican.
Marka labaad wuu qarsaday, marka saddexaad haddana ciila qabaa islees ciila wuu qarsaday.
Waa kaa, bamba.
Marka shanaad wuu hal mar bambac.
Bambac, wallahi.
Ma rabi yani.
Si fiican. Abubakar, hal su'aal aan ku weydiiyey. Maanta meeqa ayaa jirto dad oo isla nool ama isku magaale ama walaale ama asxaab isku dhow, wix lamid ah, qofa wax dhibsanaayo. Waxbaa dhibsanaysa, qofa waxaa ku dhibsatay mar kastoo guriga soo gala inuu qaylnaa kasoo qaato, ama mar kastoo uu meel imaadaba uu mataqaanaa uu qaab adig uu ficil uu sameynayo ama wax lamid ah, qofkaasna si gooni ah adoo ceebeyna dhalinya, ani waxaas ma jeclaysan. Ama kasoo qaad oo kale, dad waxaa jira maanta, maxaa la dhihi jiray, adiga dareemaha dhaawacaya. Kasoo qaad adoo aabaha la joogto, wuxuu leeyahay mataqaanaa waryaahe uu kuleeyahay nin, ama dad odayaal la joogtid, markasta saas ku leeyahay waryaahe, ama waa ibni aadan tahay. Asiga waxaa laga yaabaa inay ka tahay iska caadi ahaan hadalkiisa u barda meeshuu ka imaaday bay mataqaanaa waryaahe Inay kaftan ay ka tahay laga yaabaa.
ama kaftana.
Ma adigu ah niyahow, ani markaa dad odayaal la joogto ama ani markaa inaad joogtid maan saaxiib aan nahay, laakiin markaa dad odayaal la joogo, dad oo mataqaanaa saas oo kale inaad maxaa la dhihi jiray saas ay ugu wicin saas oo kale, yani inaad ku dhahdid ceeb ma ahan, khaladna ma ahan. Laakiin waxaa khalad inaad waxaa qarstid, dareemaha qalbi gashtid, aad ku laabatid, taasi waa murug. Ana qofka waa nacaysaaba. Maalina waxaa dhacaysa qofkaas adaa jeceshahay hadda inaad nacdidbo.
Laa ilaha illa Allah.
Way dhacaysaa, ma fahanteen?
Sax, may jamiil, horta qofka dareenkiisa inuu cabiro murug haddaad dareemaysid, ilin haddaa rabtid inaa oysid xataa oy.
Idaa xataa ilaah muxuu awray in
Ilinta maxaa loo hataa mar waxaa jirta qof murugu dareemaa, sax.
Si fiican.
Cabir, sheeg, isku day. Haddaadan sheegin, aadan ka hadlin dareemahaaga, qof kale lagama yaabo inuu ku dareemo.
Qalbiga bini aadamka dhex jiro kan ugu fiican waa min axsani khalqi illahi subxaanahu wa tacaala. Hadduu ku aduu baahi aduu mataqaana baahida laba waa mugtahay. Baahida kuwa gudaha ka yimaada. Gudaha ayaad ana waxaa laga yaabaa hadda dadka daawana ima jira inay baahi yaabaa soo maha la adiga baahida dareemaysaa marka aanu tacbaanay hadda jirin ama nafaqa daray u dhacday ama si kale qofka baahi dareen waxa waaye waxay jismiga gudbaysaa, laakiin inta qalbiga ku dhex jira aniga ku dhex jirtaa. Hadda anay sheeganin adiga ma dareemaysid. Lidaalika walaalayaal, ibni aadam ana ma dareemayaan.
Jamiil.
Qalbigeena kuma dhex jiraan.
Si fiican.
Qalbiga wax daawanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibni aadam baa la nool nahay, ibni aadamkaasne u muuji wax adi aad dareemaysid. Ceeb ma ahan, khalad ma ahan. Yani wax oo xun ma ahan, waddo aad ka leexatay ma ahan. Ha u malaynin waxyaalaha dareemahaaga aad cabiraysid ama aad muujinaysid inay tahay dareemo dadka kugu nacayaan. May, haddaa adig wax jecleen ninkaaga haddaa wax ku jeclaysanin u sheeg aduu, laakiin nidaam wax kasta nidaama laga wax kasta ma aha inaad taxalli u ducdaas xikma loo baahan yahay, mataqaana xikmad wax lamid ah.
Wax nidaam ay leeyahay,
Ama adig saas oo kale xaaska haddaa niyo kasoo qaad oo kale, adiga waxaa ogtahay haddii xaaska ay wax kuu sameyso inaad ku jeclaanaysid. Kasoo qaad oo kale haddii hal shay kuu sameyso oo ah maa guriga imaadidbo biyo ay ku keento, kasoo qaad biyahan oo kale, maasha Allah tacaala, ay ku keento aad ku jeclaanaysid.
Maasha Allah.
Waa og tahay qalbigaa qofkii saas ku sameeyo jeclaanaysaa. Xaaskaaga u tag, u sheeg, ceeb maahan.
Waa ka heshay, cabir.
Waa ka heshay, cabir yani dareemahaaga.
Waxyaabo waxaa jirta yaryar moogta jacayl keeni kara oo hadduu qofka u bandhigo.
Si fiican.
Marka ani waxaan dhaha waxay tahay adduunka walaalayaa way kooban tahay.
Si fiican.
Dareemahaaga jacayl haddaad dareemaysid bandhig, sheeg, ku raaxayso inaad bandhigtid. Haddii murug aad dareemaysidna ha qarsanin, dhib male, waa caadi. Yani hal midaa dhib ah.
Si fiican.
Qofka dareemihiisa yani oo murugta ah ama xun yani qofka inuu bandhigo, dadka qaarkood waxay u malaya inay cayb tahay.
Si fiican. Ina ceeb tahay.
Taasaa marka khalad ah. Caybtaas waxay keenaya waxay tahay waa cudur. Caybtaas waxay keenaya waxay tahay hadda Cuqdad.
Cuqdad.
Caybtaas waxay keenaya waxay tahay nacayb.
Nacayb.
Waxyaabo badan iyo cuduro badana hoos imaanaya.
Waxyaala kasii adig adag kasii meel qofood adiga su-aala weydi qofkii daawanayo, meel qofood ayaa jirta maanta adiga laga yaabo inaad nacdaybo, aan totality waaba nacdaybo. Maxay ku imaan dareemahaaga haddaa muujin weyso, nacayb way isku bedelaysaa. Adi waajib.
Qaar waxay leeyihin waa cabsana.
Waa cabsane, waa sax waaye, fikrad waaye, waa cabsanaysaa. Cabsi haddaa cabsanaysid haa waxaa jir loo muujiyey, taasina wax waa xalqo kale waaye.
Waa su-aal kale.
Waa su'aal kale.
Su-aalo kale imaanaya. Maxaa keenay inaa cabsatid? Xilligee cabsata? Ma qofka ka cabsanaya? Ma hadalkaa ka cabsanaya? Maxaa keenay? Ase xitaa in la baaro waay, su-aal kale u baahan in qofka inuu isbarto waay.
Su'aashaas in la baaro waay, soo maha, Si fiican,
Yani ani markaa dareemay aan bandhiga waa cabsada, maxaa keenay qofka? Marka waxaa laga yaabaa in qofka hadalkiisa uusan ogeyn, in uusan isku kalsooneyn ama wixii unasan hubinba, ama qofka inuu ka cabsanayo natiijada inuu ka cabsanayo dhalan doonta uu isdhahayo ama dhinacyo kale aada iyo wix la mid ah.
Ko
Waxyaabahaas badana keeni karta.
Kadib ayada markii hal hal loo fiiriyo kadib haddana midka daawo u baahan tahay.
Mid walba daaway u baahan tahay haddana. Si fiican.
Lidaalika haddaa cabsanaysid ama qofka aad ka baqaysid, Ama dee maogta adiga xitaa waxaa loo baahan yahay markaad qofka la hadlaysa ahaato ama qofka aad wax u sheegaysid, dareemahaga u sheegaysid. Ibni aadamku, walaalayaal, waxa uu xitaa anaga xitaa waxaa waajib nagu ah, taasi waa guud ahaan mogta, anaga xitaa waxaa waajib nagu ah in qofki dareemaha noo muujiyo na dhegeysano.
Jamiil.
Taasina waa muhiim.
Muhiim waay.
Qof kasto dareemihiisa ka hadlaya, qalbigiisa ka hadlaya, dhegeyso.
Waa muhiim.
Ha u malaynin adiga waxaadan jecleen markas markas maqlaysa waxaa jeceshahay. Waxa adi jeceshahay in aan jeclaa waajib ma ahan. Waxa aan jeclahay in Abubakar jecelahay waajib ma ahan.
May.
Abubakar wuxuu jecelahay aan jeclahay waajib ma ahan. Lidalika ama wuxuu dhibsanay aan dhibsada waajib ma ahan. Oo wax ibni aadam wa ma ahan naas nacbannahay marka ma ahan inaa maxaa dhihi jiray aan isku baahnayn isku Markaasaa isjecelnahay.
Markaasaaba isjecelnahay. Haddaan isku bandhignaa, isku jecel, waa is ogaanaynaa.
Markaas ogaanaynaa.
Qofka waa si fiican isku baranaynaa.
Taasina waa muhiim, yani ha u malaynin waxyaalahaas oo kale dhib keenayso.
Midna hal midna sidoo kale ha dhaawicin weligaaga qof ka hadlaya dareemihiisa. Dadka qaarkood laba mid waa mogtahay. Adi dareemahaaga waa soo bandhigtay.
Si fiican.
Okay, adi waa sheegtay, anaa ii sheegtay. Markaa ii sheegtay kadib, aniga ka waran haddii oo aanan muhiimad daryeel aanan siinin, aanan ku dhegaysan ama aan kaa jeejeesto?
Ama kasoo qaada, maadaama haddii ani dareemo hadal, ani hadal ahaan qalbiga u gelaysa, dareen ahaan u gelaysa. Qof markuu qalbi fiican yahay, dareen ahaan u gelaysa.
Ha, wuu kula noolaana.
Kula noolaana.
Jamiil.
Laakiin qofka iska caadiga wuxuu ku leeyahay maaltaniyow.
Ha, adoo weyn macawaadi.
Adoo weyn macawaadaysa.
Laa ilaaha illa Allah.
Adiga qofku macawaadaysid, laakiin asiga saas u qaadana ama si kale. Lidaalika waxaa loo baahan yahay adiga xitaa markaad sheegaysid dareemahaaga.
Ixtiraam Qofka ha maskaxdiisa iyo hadalladu hadlayo iyo wuxuu sheegayo ixtiraam, wuxuu dareemayo aqbal, dhegeyso.
Waa ixtiraam.
Horta adi laba dheg maxaa lagugu yeela? Waa xikmad cajiib moogtahay.
Si fiican. Laba dheg maxaa lagugu Si fiican.
Dhegeyso yani. Qof walba adduunkna waxay rabaa inay hadlaan. Yaa dhegeysanaya wax marka?
Si fiican. Allah yaa dhegeysanaya si fiican, maasha Allah.
Yani qofka dareemihiis ka hadlaya dhegeyso. Qofka markuu hadlayo waxyaaba qaarkood markuu ka hadlayo daacad markay ka tahay dhegeyso, ha niyad jabin, dhiirigeli. Waa shay muhiim ah, dhaawicin qalbi yani waa shay aad iyo aad u muhiima. Sidoo kalena dareemahaaga bandhig, dareemahaaga sheego, insha Allahu tacaala. Ilaah subxaanahu watacaala in xifdi meel baduuka ka joogtaan. Hadda kadib waxaan iska ognahay
in dareemaheena aan muujino Sida ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu wanaagsan biidni Illahi subxaanahu
Ya salaam. Ha ahaato dareemo oo wanaag ah sida tajacayl iyo wix la mid ah, bandhig. Waa ku jeclahay dheh. Nebiga ayaa la weydiiyaa ugu jeceshaa, ma fikiran xitaa, wuxuu yiri isla marka Caaisha yani.
Taasi waa mid mugta, mid kale waaye. Naasa muxuu dhaha weli, taasoo guud ahaan waa rag iyo dumar mogta. Waxaan ka wadaa naasa muxuu xadiis waa ku leeyahay, haddii midkiina walaalkiisa u jeclaada ha u sheego.
Ha u tago, ha u sheego. Ka waran.
Dareemihiisa ha muujiyo, muuji dareemahaaga. Jecel ahaato, ama qofka dhibsanaysa ahaato, wax caadi ah xataa aad dhibsanaysa u sheeg wixii qofkii aad wax lamid ah waa wax loo baahan yahay iyo wax lamid ah.
Ha u bandhigo, ha u sheego. Salaam.
Aad aa umahadsantihin, wabillahi tawfiiq. Ceebna maa nimanka khaasatan waxaan leeyahay waxay tahay ragga khaasatan, raggaan hadlaya, masha Allah tacaala.
Dumarkan.
Ma dumar ma leeyahay. Xaaskaaga haddii ay muujinayso dareemaheeda iyo wixda, ha u qaado inay iska hadlowso, u qaado wax qalbigeeda kasoo baxay.
Jamiil.
U qaado kasoo baxay qalbi adiga oo kale dareemaysid.
Serious u qaado, Serious.
Markaad wax dhibsanayso kale, u dhibsanayso kale iyo wax lamid ah. Lidaalika dhibaatooyin badan aa familada kami kusoo kordha waxaa kamid ah in ragga ay way iska hadlowsaa dee maanta way iska
Haba iska ha caruura loo iska sheekeynaysa.
Ama iska hadlay, yani mugta qof markuu iska hadlayo qof waalan waay.
Ma anfacayo.
Ama robot computer waa daaray mugta ama Iska dhigay maaha.
Raadi camal umala isku dhigay. Ama ma siina ma iska hadashaa.
Ihtimaam. Lidalik waxyaalahaas oo kale wallahi markaa dhegeysanaysa, dhegeysi xataa waxaa hal shay dhegeystada hal shay ku dhex jiro oo ah markaa dhegeysa waa sax ama sidaas.
Runtaa waay, haa, sax.
Adiga haddii Kasoo qaado kale, aniga waxaa dhibsaday inaad kabaha marka guriga soo geshin manaa meeshan ku siibaysid, kasoo qaado kale waa dhici kartaa marka.
La noolo yani. Ama ku socoto.
Ama ku socota ama guriga kabaha la gelin.
Waa Ha, jamiil, okay.
waa dhici kartaa. Inta Dareemaheeda ayay guriga nadaafadda ilaalinaysaa, dareemaheeda ka hadashay, adiga la hadal. Okay, maxaa dhacay?
Maxaa, sidee?
Maxaa dhibay? Aniga waa u bartay, laakiin waa isbaraa.
Waa sheekeysi dhibmiyaas.
Hadii waa sameynaa. Insha Allah tacaala igu caawi, markaas i xasuusi, yani iscaawiya. Xitaa qof markuu dareemihiisa dareemaha ma ogtahay Abubakar, qof xitaa markuu dareemo kusoo bandhigaya, macnaheeda maa inuu asiga iska fikirayo, maqal aduu kaa fikiraa.
Yes, Jamiil.
Wanaagaa ka fikiraa. Wuxuu ka fikiraa ina adiga ku wanaaj, ina adiga aad toostid, ina adiga aa saxsanaatid.
Ya salaam.
Wuxuu leeyahay markaa dadka aad la joogtid, waaweyn aad la joogtid, si fiican u hadal, boqonnimo maadna aad la hadlin, ha dhegeyso maqaarkood.
Lagu macaanayo.
Lagu macaani qofka mugta adiga yani wanaagaa ka fikiraya le, taas waa in la ogaado.
Ilaahay in cusub aduunka ka joogtaan. Walaalayaal, maxaa jeceshiin in isbuuc soo socda laga hadla insha Allahu tacaala? Commentiga nagu soo qor, hana iloobin in aad anigo aamusan markaan dadkeena sheegana rabaan.
Insha Allah Saas hadii loo like waaye, saas like waaye, saas insha Allah.
Inaa like garaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umaadsantihi, khayr badan baa idin rajaynaa insha Allahu tacaala. Isku duceyno maalin.